Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera iyo kuwa gobolka Saaxil ayaa saaka waxay si rasmiya u dhagax dhigeen waddo laami oo casri ah, waxaana wadadani uu dherarkeedu leegyahay 2 kilomitir iyo 100 mitir. Wadadani ayaa waxay qeyb ka noqonaysaa wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Berbera, waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose, Maxamed Bursade, waxaanuu ka waramay wadadani.
Ilaah maanta inoo suuro geliyey inaanu dhagax dhigno qorshe ka mida qorshahaasoo noqonaya waddo dherarkeedu dhan yahay 2 kilomitir iyo 100 oo dhammaanba taaban doonta halbowlayaasha magaalada Berbera.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay wadadani ay qeyb ka tahay mashaariicda sanadkan gebagabada ah ee 2019, sida ugu dhaqsaha badanna la dhammayn doono.
Runtii sharaf weyn bay inoo tahay inagoo ku jirna dhammaadkii 2019-ka inaanu dhagax dhigno mid ka mid a mashaariicdii 2019-ka ee qaybta JPLG-ga. Mashaariicdii dowladda hoosena guud ahaan waa gebagebo runtii, Ilaahay baana mahadda guud iska leh. Waxaanu dhagax dhigaynaa waddo ah 2100 mitir oo ah magaalada gudaheeda, xaafadihii rasmiga ahaa ee Daaroole, ee Barwaaqo, Wadajir iyo Burcasheekh intaba way taabanaysaa. Waana waddo ku dhex qalmaysa waddooyinka hore magaalada Berbera, runtii aad iyo aadna loogu baahnaa. Waddadan waxaa la dhigay bidh sharciya oo madaxweyne ku-xigeenku maxay tahay noo furay, waxaana heshay shirkadda Amal. Waxaan rajaynaynaa in sidii loogu talagalay ay u dhammaato, waana waddo ka mida waddooyinka halbowlaha magaalada.
Marka labaad, waxaa maanta farxad noo ah dadka reer Berbera iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera waddadan asfalka ah ee 2100-ka mitira ama 2 kilomitir iyo 100 mitira oo ka mida miisaaniyaddii sanadka 2019 sanadkaa galbanaya, qeybta la yidhaahdo JPLG-ga. JPLG-ga dadku way maqlaan in badan. 2017 waxba lagama hayo, 2018 waxba lagama hayo, haddana miisaaniyadda way ku jireen. Laakiin 2019 oo u dhigma mashruucii 2018 baaqday ayaynu sanadkan fulinaynaa hadduu Ilahay ka dhigo. Sanadka wixii ka dambeeyana JPLG 3 baa loo wareegayaa oo tuugii baa laga soo gudbayaa. Waddadan aanu dhigaynaa waxa weeyaan waa isku xidhkii, maadaama waddooyinkii waaweynaa aan dhammaynay intooda badan, waa isku xidhkii wey. Magaaladu wayna isku xidhantaa, halkan ka laabanaba wayna laami noqotaa, gaadhigu hal ka laabtaba waynu asfal maraa, waynu laami maraa. Marka waddooyinkani waa waddooyin aynu naqaano haddaynu nahay reer Berbera inaynu la mid noqdaan waddooyinka kale oo isku xidhkii weeyaan. Intaasaynu qaadanaynaa, waa isla 19-ka, isla 19-ka insha Allahu intaanu dhammaana waxaan rajeynaynaa waddooyinkaas waddooyin qurux badan oo tayo leh oo magaalada wax usoo kordhiyay ay noqdaan. Dadka reer Berbera waxaan ugu bushaareynayna golaha deegaanka ee degmada Berbera inuu qorshaha uu dhigaa oo intiisa badan 90% iyo dheeraad inuu fulo. Waxaanu leenahay, waxaanu cadow ku nahay, waxaanu dilaa ku nahay inta samaha neceb, inta horumarka neceb. Waxaanu qalbiga ka garaacnaa, waxaan wadnayaashooda garaacnaa inta horumarka diidan, inta Berberina isbedesho diidan ayaan quluubtooda garaacnaa, waxaan ku garaacnaa waxqabad.
Badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Waxaynu taagannahay jidka laamida ah ee asfalka ah ee aynu saaka la dhagax dhigayo. Runtii sidaa laga wada dhawaajiyeyna waa horumarkii uu ku tallaabsanayo gobolku, waa horumarkii ay degmada Berbera ku tallaabsanaysay oo aynu dhammaanteen markhaati ka nahay, oo maxaan ku dhahdaa maayar ilaa xildhibaano ilaa maamul ilaa dadweyne aan la isku xidhin horumarka lama gaadheen. Waxaan leeyahay dadka sidaa laga dhawaajiyey aan horumarka jeclayn dadkooga dhinaca ka raacaan, horumarka ha loo wada jeesto. Horumarka marka laysku taageero ayaad adduunyada dhinac ka gali kartaa. Waxaynu maxaan ku dhahay Ilaahayna dejiyey bogcaddii ganacsiga adduunku ka soo gelayey Geeska Afrika ama odhan karo Somaliland. Waxaan u baahannahay bilix ka qurux badan oo qofka ka soo degaa soo jiidanaysa inaynu halkan laga sameeyo. Waynaynu ku taagannahay tubteedii. Sanadku wuxuu inoogu dhammaaday mashaariic la furayo, waxaanu inoogu dhammaaday mashaariic la furayo oo xadhigga laga jarayo iyo kuwa la dhagax dhigayo.
Waa Cabdisaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.